Waxaa laga yaabaa inaad iga sugaysaan jawaabtii Sharma Boy. Hawshii jawaabta magta waa lagu heshiiyey. Sharma Boyna haddeer meelna siina ayuu ku jiraa, insha Allah dhowaan buuna soo bixi doonaa. Waxaa jira dad badan oo weydiinaya social media lacagaha laga ururinayo run miya? Shiine Culey iyo Daahir Calasow iyo tiimkiisaba meelaha ay lacagta ka ururinayaan been weeye. Waxaa la socdana maaha Sharma Boy, wuxuu la socdana maaha, waa lacag lagu qaraabanayo. Haddaba waxaan kaaga digayaa inaad meesha lacag
Waxyaalaha qaarkood in iska dayaan fiican, waa ceeb. Ninka nin dhalinyaro waaye, social media caanu ka ahaa. Daahir Calasow wax walba waa ku samayn karta, waa ku samaysa. Ninka dhalinyarada, wiilkaas miskiinka, sidaa rabtaa ka yeelatay, maxaa u daba taagan tahay? Ma iska dhaaft, isaga hartid. Waxaan wax Ilaahay xaggiisa ka qornaay ahayn, wayna dhaceen. Sharmaaka nin ma aha maanta dad la-aan haysa la dhahayo. Haddii lais caawinayo, caawinaad ay jirtane, dee kuleet waxaa dadkiisa intay soo fadhiistaan meesha dhihi lahaayeen: "War wiilkeena wuu dhibaataysan yahay, hala caawiyo." Ma fahanti? Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Asxaabta, waa idin salaam meel walba adduunka ka jirtaan. Halkaad iga daawanaysaa Walaalaha Qalbiga waaye. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Please, hadaa channelkan qabsa, subscribe noo saardaa, hornoo joogtane aada kaaga mahad celinaa. Muuqaalkan sidaa mawduuciisa aad kasoo aragtay hordhiciisa, arrinta waxaan ka hadli rabaa Sharma Boy maxaa kasoo kordhay. Dad badan isweydiinayo arrintan maxaa loo hadalhaya, maxaa loo hadalhaya, maxaa loo hadalhaya. Ma aha, waxaan rabnaa inaan diiradda ku saarno hawshiisa, maxaa kasoo kordhay, arrimo kaloo cusub haddana ayadana kusoo kordhay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Soo dhawaada asxaabta. Halkan waxaan rabaa si xushmad inaan idinkaga codsado YouTube channelkana ujeedid, hoos aaga jedid, Walaalaha Mataanaha ujeedid, waa YouTube channel igu weyn, waa wiil dhalinyaro hadda anoo kale ah. Mar walban in listaageer way fiican tahay. Waxaan si sharafla kaaga codsanayaa inaad subscribe u saari doontid channelkaas, aad dhihi doontiin from Walaalaha Qalbiga. Ma fahamteen? Insha Allahu tacala in lasgarab istaago way fiican tahay. Waxaan leeyahay marka ha loo wada cimaamado inaan Walaalaha Qalbiga ka timaadeenne meesha uu qora. Aad aa mahadsantihiin. Kolley sidaa wad ogtihiin, Sharma Boy arrintiisa maxaa kasoo kordhay, xaggeese wax marayaan, hawshii miyay sii fogaatay, miyay cuslaatay? Dad badanaa kasoo hadlay, gabar walaashis xataa way kasoo hadlashay, waa arkayay. Haddaba an laigama baranin waxyaalaha qaarkood inaan kasoo hadlo, laakiin tan oo kale waa in laga hadlaa, in laisku fiirsada maaha. Maanta ama saacadaha hadda aan ku jirno waxaa social media qabsaday ninay dhahan Shiino Culey iyo ninay dhahan Daahir Calasow ayaa waxay soo bandhigeen inay dhahaan Sharma Boy wuxuu idinkaga baahan yahay Soomaali weyn caawinaad. Haddaba caawinaadaas wax miyaa ka jiro maskama jiro? Horta annaga hadaa Soomaalina waxaan jecelnahay in laisgarab istaago, waan jecelnahay inaa waxyaalaha fiifiican aan iska dhaafno, waxyaalaha negativeka aan bunbunin waan jecelnahay. Haddaba Shiino Culey wuxuu meel lasoo fadhiistay uu dhahay Sharma Boy ha la caawiyo, maanta wuxuu idinkaga baahan yahay garab istaag. Shiino Culey, waxaan ku leeyahay baraada, horta waxaa fiican wax aadan hubsanin inaad ku degdegto, waa laga fiican yahay. Horta dadaal aawo dadaalkaaga ma xuma, nin dhalinyaraa tahay, social media ku weyn, legend tahay, ma fahanti? Laakiin waxaa kaa yar hoos baxday inaad Sharmaake dadkiisa iyo eheladiisa inaad keliya aad raadisay ahayd, maahan inaad hore aad iskala soo booddo. Maahan Sharmaake lambarkaas lambarkaas wataa, hala caawiyo, saanisaan loo ma aha. Waxaan wax Ilaahay xaggiisa ka qornaay ahayn, wayna dhaceen. Sharmaake nin ma aha maanta dad la-aan haysa la dhahayo. Haddii lais caawinayo, caawinaad ay jirtane, dee kuleet waxaa dadkiisa intay soo fadhiistaan meesha dhihi lahaayeen: "War wiilkeena wuu dhibaataysan yahay, hala caawiyo." Ma fahanti? Shiin hortaas adigu wax fiican aad u malaynaysa, laakiin wax fiican ma aha. Ninka walaalkeen insha Allahu tacaala waa loo wada duceeyey, Ilaahayna meeshaas kuma daahinayo, wuuna kasoo bixi doonaa, ma fahanti? Laakiin waxyaalaha qaarkood aad baraha bulshada aad la soo fadhiistay adoo nin legend aan ku wada naqaano, wax fiican ma aha. Soomaali Maxamed maanta Sharma Boy, sida xalay baa ani idiin sheegay, wuxuu aga baahan yahay duco. Ummadda Soomaaliya o dhan waa walaalihiisa, waa dadkiisa. Inta loo soo duceeyey, inta kasoo hadashay, intaad meel soo fadhiisa xatir lambarkaas wata waxa loogu diro, taasna waa laga qurux badan yahay. Haddaba Soomaali Maxamed waxaa idiin caddeynaya Sharma Boy ina howshiisa walaalkiisan oo kasoo hadlay, walaashiisan ay kasoo hadashay, dadkiisana dheheen waxaan diyaar u nahay inaan wiilkeena annaga howshiisa aan dhamaysano, oo Soomaali Maxamed uu uga baahan yahay maanta duco keliya. Haddaba adi marka maxaa kugu waajiban, daawada? Inaad u duceysid, inaad wiilka dhalinyarada ah bis aad ducada ku kaalmaysid. Haddii ay dhahayaan waxaa la soo diraa wax saan saan loo baahan yahay, koleet waxaa waaye ayaga dib kasoo sheegi doona, ma fahanteen? Ninka kalaa la hadlaya waxaa waaye Daahir Calasow. Daahir Calasow sin waxaasuu magaalada soo galo, lasoo fadhiistay meesha, ma fahamte? Daahir Calasow waa xishoon weysay, nin waxaa noqotay daciifaa noqotay, nin waxaa noqotay oo dadnimada ka dhintay, ma fahamte? Marka hore waxaa lagugu tirnaa inaad tahay qof fiican oo mar walbo dadka oo ku xeel dheer xaggaasi siyaasadda ahayd, laakiin haddana waxaa noqotay daciif. Waxa aad la wareegaysiin Sharma Boy caawinaad u baahan, caawinaad uma baahan. Sharma Boy Ilaahu caawinaad aaga baahan yahay.
Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ayuu caawinaad kaaga baahan yahay. Soomaaliya taas maankeena ku hay, ma fahanteen? Sharma Boy maanta duco u baahan yahay bis, ma fahanteen? Haddaba idinka la wadeegaya wararkaas magaalada soo fadhiisteen, aad soo fadhiisteen, saanta soo dhahdeen Sharma Boy wuxuu u baahan yahay lacag lambarkaas loogu tuuro. Waa idinka halaado baasha, way hee idinka halaado. Ninka lahay Daahir Cali Soo Shiine Coley, niman waaweynaatiin, maqaayiin iska shita, waxyaalaha qaarkood nafiisa ku raadinina, ma fahanteen? Daawade, adaan kula hadla daawanayo, aniga waxaan kuu sheegaya hadalkeyga waxa waaye wax cad waaye. Aniga uma soo fadhiisan inaan Sharma Boy idin dhaho hala caawi idin dhaho midin, ma fahanteen? Sharma Boy maanta wuxuu nooga baahan yahay duco. Ha u duceyno, ku garab istaag inaa u duceysid bas, inuu Ilaahay qadartaas ku dhacday inuu Ilaahay kasoo fuuday meesha, ma fahanteen? Wax kaloo maanta u baahan yahay ma laha. Daba Sharma Hil Walaal iyo walaalkiisaba iyo walaashiisa dad badana kasoo wada hadleen. Youtuberska qaar waa waxyaalaha qaarkood aan iska daaya dadyo maalin walbo wax leema idin sheegayna idin maxaa idinka qaldan ya? Ninkan walaalkeena maanta duco u baahan yahay. Please please, naga daaya waxyaalaha qaarkood magaalada la wareegaysiin, ma fahanteen? Shiine Cole iyo Daahir Calasow waxaa idin leeyahay, niman waaweynaa tihiin, Ilaahay ka cabsada. War adduunkan waa laga tegaya, nimanyo, adduunkan waa laga tegaya. Haddaad caafimaadka aa qabtiin maanta, caafimaadkiina alxamdulillah ku shukriya, Ilaahay ugu mahadiy. Yo been idin sheegin caafimaadkan wax aynan hubsan dadadadadad dalaq maxay tahay? Ninkan dadkiisi eheladiis intay soo fadhiistay ma dhin war wiilkeen wuu dhiban yahay, ha loo gurmado, ma aysan dhihin. Idink afkiina maxaa kasoo bixiyey? Waxyaalaha qaarkood in iska dayaan fiican, waa ceeb. Ninkan nin dhalinyaro waaye, social media caanu ka ahaa. Daahir Calasow wax walba waa ku samayn karta, waa ku samaysa. Ninka dhalinyarada, wiilkaas miskiinka sidaa rabtaa ka yeelatay, maxaa u daba taagan tahay? Ma iska dhaaftid, isaga hartid? YouTubekiisa markii lasoo diyaansiina ku qabataa iyo qadar Allah waa loo qaybsamaa Allah. Haddaba Soomaali Maxmed waxaa idin leeyahay inaan kusii fogaado mar walba. Arrintan way soo afjarmi doontaa, Ilaahayana soo afjaraa insha Allahu tacaala. Qofka ninka raggana dee inuu kuwaana qaato ama ku tusaale qaato ama ku cimri qaato lay u noqonaysaa Sharma Boy tan wixii u xun iyo wixii u fiican kuleeto. Intuu hadda xabsigu ku jiro uu kala bartay, wuuna caafimaad qabaa, wax dhibaataa ma qabo. Annagaa Puntland joogno, ma fahanteen? Sharma Boy wax dhibaata uu qabo ma leh, wuu caafimaad qabiyaa. Dhibkaasane Ilahay xaggiisu ka yimid, usoo duceey insha Allah taala. Walaalayaalow, ha laisku duceeyo, ha laisku saamaxo. Nimankaas buu harkaas qaldan buu buuninayne, waxba kama jiraan warkooda. Cid lacag aa isaga diri kartiin ma leh, cid lacag aa isaga diri kartiin ma laha, ma fahamteen? Waxba lacag aa la isaga dirin, waa fahamteen amlena. Been iyo barbagandey magaalada ku wadaan. Anaga dhalinyaraan nahay, ma jeclin jabkiisa Sharma Boy maanta inaan buunbuunin, ma fahamteen? Waxaan jecelnay inaan wanaagiisa buunbuunino. The one and only waayo. Ilahay waxaan kaaga baryay, baraada, inuu Ilahay meeshaas kaaga soo fududeeyo. Hawshaanna way dhadhowdahay, wayna saqrimi doontaa, ma fahamteen? Wax walbana xag Alle ka qoran yihiin. Ugu dambeyn waxaa idin leeyahay asxaabta qaaliga, mawduuc walbo insha Allahu tacala arrintan ku saabsan insha Allahu tacaala ilaa xad ani waxaa waaye wax aan soo dhegdhegin ama soo dhegdhegeynin meeshaan lama imaado. Aada umahadsantiin dadka subscribe cusub nagu soo biiran, idinku waa idinkaga mahad celinaa. Aada umahadsantiin. Muuqaaladana noo sii share gareeya, asxaabtiin la wadaaga, like fara badan noo saara, commentiga nagu dhiirigeliya. Aada umahadsantiin. Kuleeto maxaa idinkaga tegay anagoo caafimaad qabo, idinkoo caafimaad qabo, sidaas iyo nabadgelyo.